Odayga Ronaldo Al Nassr heshiis u saxiixay. Saaka idin sheegaba, ninkan macalinkii Al Nassr la buriyay markaa maqlay waa dareen baashan. Odaygii heshiisuu saxiixay, wuu sii joogi doonaa ilaa June 2027. Wuu saxiixay, wuxuu leeyahay aad baan meeshaan ugu sii faraxsanahay, ma dhaqaaqayo aniga, waan joogi doonaa horyaalka Sacuudi Carabiya Pro League, waa meel aan ku faraxsanahay. Kaliya wuxuu leeyahay inkastoo aan rabo isbedel, laakiin hadda waqtiga lama joogo leeyahay. Marka Ronaldo waa sii joogaya Al Nassr, waa la xaqiijiyay, 2 sano oo deal ayuu kusii daray. War macalinkii buriyeen markaa arkaa ku dhah maanta waa dareema shaxda. Ninka wixiisa hoosuu ka hadla adi saan waa inta ka baxa hoosuu kasoo habaystay, wixii waa loo qoondeeyey. Tii ugu horreysay waxa macalinka waa la cunay mujidaha, waxaa rabtin diyaar waa la ninka lacag badan waa loo ballan qaaday. Meeshaas lacagaa taalo. War keedka xitaa igu haaya keedka lacagtaas badaa qaadanaya, meel uma socdaan ba taaganahay be. Marka odaygii heshiisu saxiix baa joogayaa. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninka ahaa Kylian Mbappe still ninkan weli ma soo laabanayo kulanka Salzburg, xitaa waa maqan yahay leeyahay oo ciyaari doonaan koobka kooxaha adduunka. Marka ninkan ilaa hadda macnaha waxaa lagu leeyahay calool xanuun ahlaan lagu maqan yahay. Macnaha Mbappe lee lahaa asaa ku baraya waxaas, calool xanuun waaye ahlaan lagu maqan yahay macnaha Mbappe. Hadda mar kale caawa waxaa la xaqiijinaya kulanka soo socda Salzburg xitaa inuu maqnaan doono ninkan. Iyo waxaa u maleynaaba chance buu arkaba, maqnaanshiyahaasooba chance u arka umaleeyaa. Wuxuu taagan yahay inta halaas xitaa anna waa iska sii baashaali karaa. Marka xitaa xaal waxaa arkaya isagoo 5 kiila ka dhacda lahaa, miisaankiisana waa arkaya. Marka ninkii waxaa iska dhimuu rabaa mise xaaladaas la ogeyn, laakiin ninkii weli waxaa lagu leeyahay xanuunkii wuu la maqan yahay. Enzo Fernandez markaa ku dhahaa Chelsea wax caqli leh waa ku yaryahay. Enzo Fernandez hadda waa kana Afrikaana u badan mugtay, Afrikaana u badan adi. Enzo hadda waxaa lagu leeyahay 18 assist iyo 10 gool ayuu haystaa dhammaan tartamadoo dhan seasonka 2024 2025, waana seasonkiisa ugu fiicnaa lagu leeyahay Enzo. What a season lagu leeyahay oo Enzo uu yahay. 18 assist iyo 10 gool ayaa la sameeyey tartamadoo dhan Enzo Fernandez. War Chelsea ku dhahay Enzo iyo Palmer iyo wax oo wax laga sugi karaba carwaakaas hal kale igu dar. Enzo iyo Palmer waxa ay igu dar Jackson iyo Madueke iyo Pedro Neto oo Portugal iyo Chelsea ma aqaan meel qaldanayba dhelisiya, ma aqaan waxay ku arkeen shaxdaasi. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Enzo xitaa Real mar inay soo dalbato isku dayday, waxay dhahayeen waxaa idinku bedelan lahaa Tchouameni. Chelsea inay aqbalaysaa huba dalabkaas disaas Allah, xitaa Afrikaani ka dambeysa ninkaan maqaar garaacayo xitaa waa dhiibayaan. Marka 18 assist iyo 10 gool ayuu haystaa dhammaan tartamadoo dhan seasonka 2024 2025. Ninkaa masharyara Enzo mucjiso waaysa. War ninkan Argentine sooba oo la soo qaaday koob adduunka, ninkan maqaarkiisa xitaa waa isii bedelay, kalsooniya gash, dhiirinaana gash, ninkii asagaba maaha xitaa waa dagaalama ninkan. Darad waxaa arkaya ninkii Debola Argentina asoo dhulka lagu rafinayo. Calaa xal ninkii waxaa leeyahay sanad fiican ayay u tahay, 18 assist iyo 10 gool, xirfadiis ma samey jirinba sanadka, laakiin waa raaxaystay. Dhanka kalena Alvaro Morata waxaa lagu leeyahay waxaa laga xiiseynayaa Italia, Como xiiseynayso ninkaas, Fabregas rabo, weliba xiriirna waa ka dhexeeya oo Isbaanishnimo ah. Marka Fabregas waxaa leeyahay wuxuu la soo xiriiray Alvaro Morata, wuxuu leeyahay kasoo tagniyo meesha hadaa ku wareertay. Inkastoo wada hadal uu jiro oo ku aadan AC Milan iyo Galatasaray oo xitaa ninkaas inuu xag u dhaqaaqan laga yaabo, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay waxaa quudeynayo macalin Cesc Fabregas, waa dhalashan waa ka dhexeysaa, waa Spain isla yihiin macnaha. Ninkii ahaa Thomas Partey Yacquub waxaa lagu leeyahay Arsenal waa ka tegayaa, weliba free agent uga tegayaa, laakiin waa dhamaadka June. Arsenal ninka ama heshiiska saxiixi rabtaa maya ma tahay? Ninkan waa guday rabaa dhamaadka June, end of the June ninkan qandaraaskiisa waa dhacaya lagu leeyahay, free uu noqonaya. Marka Thomas koley inuu baxayo in kale weli ma xaqiijin, isagana ma hadlin. Arsenal heshiiska noo cusboonaysiiye ma dhihin, weli wax qandaraas loo soo bandhigay ma jira la leeyahay. Marka Arteta kule isaga wuu u fikira qad dhexad waa keenaya, Zubimendi waa keenayeen yar kaloo qad dhex xitaa caawa arkaya, isaga xitaa way rabaan leeyahay. Marka kule haddii waxaas la keenay xitaa inay la qabsanaya hubehe, ma ninkaan lagu degdegi karaa? Partey laba iyo saddex ma celinaya, saas iyo saas iyo saas, xaggii xagga cajala la iska saaraaba. Marka Thomas waxaa leeyahay June dhamaadkeeda qandaraaskiisa waa dhacaya, haddii uu baxayo iyo haddii Arsenal ay hal sano ama 2 sano ugu darayso markaas la arki doonaa. Ilaa hadda ma jira lagu leeyahay qandaraas oo loo soo bandhigay ninkan oo ah inuu cusboonaysiiyo oo sii joogo. Marka warkaa mar hadduu soo baxo Arsenal ayay dib iskugu laabaysa. Marka ninkii qandaraaskiisa waa dhici rabaa, waa la sheegsheegoyaay, xal keena imaanayso. Marka Arteta ninka waa anfaca ma ahane, 100% oo anfaca. Ma Thomas Partey laga hadli karaaba horta? Hore Arsenal maba ka hadli karaan Partey. Dhanka kale ninkii ahaa Williams waxaa lagu leeyahay 2 isbuuc ka hor Nico Williams wuxuu u sheegay Barcelona inuu rabo Inuu ku biiro ayaga. Fiiriya, 2 isbuuc ka hor wuxuu u sheegay inuu rabo Barcelona inuu ku biiro. Hal isbuuc kadibna, fiiriya, ma isbuuc ka hor Williams ayaa heshiis, weliba heshiiska shaqsiga ah, la gaaray Barcelona madaxdeeda. U fiirsaya, shalana Nico Williams ayaa u sheegay Athletic Bilbao inuu rabo keliya inuu ku biiro Barcelona. Ninkaa warkiisu caddaa. Fabrizio wuxuu leeyahay tan waa isku dhamaatuu leeyahay. Macnaha 2 isbuuc ka hor uu bilaabay ninkan. Barcelona wuxuu u sheegay inuu rabo inuu ayaga ku biiro. Fiiriya, Barcelona la wacdo, macnaha adinka idin rabaa, ogaada, isoo dalbada. Isbuuc ka horna heshiiska shaqsigu la gaaray. Shalana Athletic Bilbao wuxuu u sheegay inuu rabo inuu ku biiro Barcelona. Marka ninkan waa ku dayaa leeyahay, keliya Barca rabaa ayuu leeyahay ninkan. Dhanka kale, niyo Monaco laga yaabay yahay. Monaco, Paul Pogba, Ansu Fati. Monaco waxay aruursanaysaa Ansu Fati, Paul Pogba, yarkaan kale Shiineeska. Waxaa leeyahay waa saddexdooda qad dhexa waay. Waxaa usii tuuran labadan nin oo sii tuuran, labadaasna way caawin doonaan lagu leeyahay. Marka sanadkan sanad ay waaba war Monaco laga yaaban yahayba meesha dhan waay, way soo daldashatay wixii xidig Yurub kusoo wareero dhan hal meel iskugu keeneen. Ansu Fati oo Barcelona soo cilciishay, ninkan oo maaragtay meeshan kusoo asana Pogba 2 sano oo soo laqay qanda, maxaa la dhahay, oo ganaax ah, wixii dhan isku soo aadisteen. Waxay taagan yihiin anagaa xirfadiinaba anagaa soo saaranayna macnaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Monaco aad iyo aad maaragtay dhisaysaa tiimkeeda. Waxay rabaan PSG inay kula tartamaan. PSG da la sheegayo inuu horyaalkaas, laakiin PSG iskale, PSG iskale saa bayaan isku sheegin, wax lagama qaban karo. Marka taasina waa taasoo intaan xidig waa iskugu keenana lagu leeyahay si ay ula xifaaltamaan nimanka ahaa PSG. Messina inuu gaalka mugta wuxuu rabo iska sheegaasi. Wuxuu taagan yahay macnaha waxaa laga badbadiyey Ronaldo 1000 gool u socdaa, buuqa adduunka waa la iska warhayaa. Wuxuu taagan yahay aniga maba dusha iskamaba saarabo inaan goolal badan dhaliyo ama ninka ugu dunida ugu goolasha badan inaan noqdo. Kaliya wuxuu leeyahay waxaan diiradda saaraa sidaan ku noqon lahaa qof wanaagsan, good person bes. Intaan noqon lahaa best score player, yani xidiga dunida goolasha ugu badan dhaliya intaan noqon lahaa, waxaan doorbidayaa kulaha inaan noqdo qof wanaagsan, mid good person. Mamarsiinoo keeni anaga kaa yeelna, marka kaa yeelanay anaga. Ninkii waxaa laga badbadiyey kolo macnaa telefoon soo dhaceeyo. Maxaa dhacay? Ronaldo 1000 gool u socdaa, adi ma soo socotid, baasha waa kaa istaagtay. Waa laga badbadiyey odayga noo loo fila istaabatay. Ninka intaan naqan lahaa ninka ugu goolasha badan dunida waxaa ii fiican ku lahaa, waxaan doorbidayaa inaan noqdo qof wanaagsan bes. Waa la soo koobo, adee ku taalla. War anaga saa u fikiraysa ka daran u fikirin anigo tan waa kugu fahnay. Marka kulley odayga wuxuu leeyahay aniga Ronaldo igu soo riixriixina, fuusti wax hoosta iga soo gelinina, aniga waxa shaqadeyda maaha, ma ku tartamayo 1000 gool iyo ninka ugu goolasha badan. Waxaa ii muhiimsan in qof fiican inaan noqdo, garoonkaasna aan idinku dhex raaxeeyo. Maalmahan Barcelona rigooro u noqdaba waaba laga yaaban yahay balaayada. War habeen wanaagsan.